Arrintaa marka waxaan u arkaa sidaa inay dareenka intaa inuu keeni karo. Tan kale, waxaan ugu baaqayaa wasiirada deegaanka meesha degan in ay ama tagaan dhulka oo way tegi karaan. Wasiirka dib u heshiisiinta oo maanta waa deegaanka ayuu kasoo jeedaa. Waxaan rajeynaya inuu baaqna u diro barnaamij cad oo dib u heshiisiineed oo dhibka meesha ka dhacay inuu arrintaa ka galo. Wasiirada kale, wasiirka amniga waa deegaanka laftarkiisu, ra-iisul wasaare ku-xigeenada mid kamida waa deegaanka. Marka intaba waxaan rajeynaya arrintaa inay tallaabo degdega ka qaadaan, waayo xukuumadda ayaga hay-addii fulinta. Waxaan rajeynayaa inay arrintaa inta tallaabo ka qaadaan, xiriirna la sameeyaan dadka deegaanka, barnaamij cad oo wax looga qabanayo mid taakuleyn iyo mid looga hortagay in dhibaatadu sii ballaaratay intaba inay qaadaan ayaan rajeynaya, waan ugu baaqaya.
Laakiin inay tillaabo qaadaan oo dhinaca baaqa ah waxaa ka sokeeya oo iminka muuqanaya inay dhici karaan falal kale oo ay dadi ku waxyeeloobaan. Dadka deegaankana marka la fiiriyo waxa ay aad maaragtay uga xun yihiin dhibaatada dhacday oo ay muujinayaan inay tahay gardarro cad oo dad deegaankoodi iska jooga oon dagaal ku jirnin inta guryahoodii loogu yimid in lagu xasuuqay. Marka dadka deegaanka maxaad usoo jeedin lahayd, maadaama in badan oo kamid ah dadkaasi ay iminka u muuqanayso xiisad colaadeed oo ay u arkaan inay tahay mid dhalin karta khasaare ka badan kii hore u dhacay?
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay isdejiya, yaana noqonin wax laablakaca inaan la samayn. Waa gardarra wixii ka dhacay meesha, waa xaqdarra wixii la sameeyey. Marka waxa ugu horreeya waxa horta dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxa ugu horreeya oo aan kula talinayo odayaasha, waxgaradka, caaqiliinta iyo dadka meesha jooga inay maskaxda isticmaalaan. Ciddii falkaa ka dambaysay, dowlad baa jirta meesha laga sameeyey, dowladda in lala xaajoodo oo weliba dowladdanadu ay arrintaa wasiirada aan hadda sheegay ay hormuud ka noqdaan. Shacabkana waxaan ka baryaynaa inaysan laablakac samaynin oo dad horle inaysan haddana naga la-an. Qoladii meeshaa ka timidna in hab dowladeed dadka deegaanka la degana ay dowladda markaa joogta ay dacwadooda u gudbiyaan, dowladda Soomaaliyana ay usoo gudbiyaan, laba dowladoodna looga xaajoodo, arrintaana la isku dayo in la xakameeyo sida ugu macquulsan. Ay isdejiyaan, maskaxda isticmaalaan, calooshooda waxa ay ka dareemayaan oo keliya inaysan ku dhaqan.
Muxuu yahay doorka qurba joogta ee arrintaas?
Qurba joogta laba midba waa kula dardaarmaya arrintaa. Horta taa inay muujiyaan fakarkooda waa laga maarmaan, oo ay u naxaan oo u damqadaan oo ay muujiyaan dadkoodii dhibka ee kusoo gaaraya meeshaas iyo meelo kaleba inay la qaybsanayaan. Tan labaad, waxaan ugu baaqayaa gurmad degdega inay la gaaraan dadkii ku dhintay meesha eheladoodii, dadkii ku dhaawacmay laftirkooda shaksiyad ahaan in ayaga laftirkooda dhiigbaxoodii iyo daaweyntoodii ay ka qayb qaataan. Isbitaalka lagu daaweynayo ee Caabudwaaq ee hadda hawsha ay ka socoto laftarkiisa inay gurmad la gaaraan oo toosa isbitaalka iyo maamulkiisa ula xiriiraan. Qurba joogta waxaan leeyahay haddana mid arrintan ah ee degdega ah inay wax la taaban karo oo aan maalmaha soo socda 3 maalmood dhaafin in ay arrintaa wax ka qabtaan. Tan kalena waxaan ka codsanayaa in aragti siyaasad oo dheer oo waktiga dheer ah oo waxqabadka mar walba waa ceeb, waa foolxumo marka dhib dhaco in aan idhaahno maxaan qabanaynaa haddeer, in barnaamij cad ay la yimaadaan qurba joogtu. Waa ogahay meelo badan abaabulo badanaa ka socda. Sanad ka hor waxa weye waqooyiga Maraykanka iyo Yurub urur weynaa lagu aasaasay, waxqabad badan baan ka sugaynay. Arrintaan oo kale waxaana markay dhacaan dadka ugu horreeya aan ka filayn inay gurmad la taaban kara u diri karaan, isbitaalka u diri karaan lacag, dadkii dhibaatada soo gaartay u diri karaan. Ingiriiska waxaan ogahay ilaa hadda bilowgii sanadkan ilaa dhamaadkii sanadkii hore o dhan shirar xoog lahaa ka socda oo looga arrinsanayo sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Ayagana waxaan rajeynayaa barnaamijyo cadcad oo arrimahan keliya oo waktiga gaaban ma ahane waktiga dheer wax loogu qaban kara deegaanada inay kasoo baxaan, arrintan ay ka qayb qaataan. Norway arrintaa already way go'aansadeen, shiray maanta ku lahaayeen. Kulley waxaana ka hadli doonaa dad ila fadhiya oo ah odayaasha ee Norway ee halkan waxqabadka iyo say diyaarka ugu yihiin ay arrintan ka qayb qaataan. Marka arrimahaas waxaan leeyahay qurba joogta jaaniska u heshay inay codkanaga ama qoraalka aqriyaan websiteyada. Ilaahay ka baqa, waxaa sadaqaysta dadkiinana haddana wax la qabta dhibkaan oo la qaybsada. Midda oo mustaqbalkana ha sugina dhibka inta uu ka dhacaye, haddeer isku daya isbitaalada inaa wax ka qabataan oo isbitaalka hadda jira oo ka qalab fiican cid walba iyo meel walba deegaanada nagu hareereysan. Waxa ka maqan waxaa waaye takhaatiir iyo mushaarkii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa. Takhaatiirtiina waa ogtihiin oo takhaatiir aad u tiro badan ayaa magaalooyinkaas ay leeyihiin.
Ay dhaqaale xumo tahay, waa bixin karnaa. Waxaan hubaa magaalo walba haddii xoogaa dal walba is abaabulo inaan muddo gaaban lacagta aan aruurino, 10-ka sano oo ay soo socda isbitaalka lacagta uu ku shaqayn lahaa iyo dad ka shaqeeya inaan ku aruurin karno bisha soo socota intayna dhammaan, bishaan intaysan dhammaanin inaan ku aruurin karno. Ayagana saasaan kula talin lahaa inay tallaabada qaataan.
Aad ayuu umahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo kamid a xildhibaanada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya oo asagoo ku sugan Norway u waramayay shabakadaha Oolgado, Ool Galgaduud iyo Gado Online. Aad ayaad umahadsan tahay, xildhibaan.
Waa tahay dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkii ka dhacay Ceeldibir waxa uu ahaa barnaamij kiciyey dareenka bulshada ku nool qurbaha, islamarkaasna waxaa si weyn la iskula hadalhayay qaabkii u dhacay, iyadoo dareenka ay ka muujiyeen dad badan oo sugan qurbaha. Gaar ahaan haatan waxaa shabakadaha Ool Gedo, Gado Online iyo weliba Ool Galgaduud ay wareysanayaan qaybo kamid ah bulshada ku dhaqan dalka Norway. Waxaa haatan ka waramaya islamarkaasna dareenka aynu ka wareysanay Galad Ilisofe oo ah siyaasi ku dhaqan dalka Norway iyo weliba guddoomiyaha ururka Daryeel Karar Shukri Doomey oo ah arday jaamacadeed ee ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Haddaba waxaynu marka hore ku horumaraynaa siyaasiga Galad Ile. Ka waran Galad, dareenka leeyahay, warbixin waxaad naga siisaa adigoo soo koobaya qaabka uu ku saameeyey dhibaatadii ka dhacday tuulada Ceeldibir.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan marka u horeysa salaamayaa shabakada Oolgado, dhammaan Gada Online iyo Galgaduud. Waxaan marka labaad u tacsinaya dhammaan dadkii uu kasoo gaaray xasuuqii ka dhacay deegaanada Ceeldibir iyo Neef ku Ceshe oo ay geysteen dad Soomaaliyeed oo macnaha labisan dareyska Etoobiya, iyo dadkii ayaguna shilku ku dhacay oo baabuurtii isku dhacday oo ahayd dadkii baabuurta gurayay, dhaawac iyo dhimashaba ayagana waan uga tacsiinaya. Dareenkaygu waxa uu yahay, de kolley xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqaasna waxaanu ka codsanaynaa ciddii lug ku lahayd ama saameynta ku lahayd in dowladda Etoobiya ay ayadu waxay ka qaban lahayd ama sidii ay ugu soo celin lahayd dhibaatadii ka dhacday dadka inay ayadoo mas-uulka ay
Waa tahay, marka laga soo gudbo.